Waxaan doonayaa marka inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Toronto, Bashiir Saleebaan Cali, oo caawa inagula sugan goobta. Bashiir, soo dhowo baan leeyahay, guddoomiye.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta reer Somaliland ee halkan isugu timi. Waxaan kaloo aan salaamayaa guddidii qabanqaabo ee xafladdan sida qiimaha badan leh uga soo shaqaysay, oo ay hormuud u ahaayeen guddoomiyaha Toronto ee xisbiga iyo guddidiisii uu kaashanayey oo Carab Cali Cabdi Warsame iyo Naasir ay ku wehelinayeen. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha guud ee xisbiga, Siyaasi Cawi, iyo howlwadeennadii muddada dheer in aynu halkan maalintan aynu halkan ugu dabaaldegayno, waxa weeye muddada dheer u tafaxaydnaa, ka soo shaqaynayey, wakhtigiisa ku bixiyey, waxa weeyaan dadaalka dheer u galay. Waxaan hambalyaynayaa reer Somaliland guda iyo dabad meel kastoo la kala joogo. Waxaan gaar aan u hambalyaynayaa jaaliyadda reer Somaliland Social Association Community Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Toronto ee aan odayga u ahay. Waxaan bogaadinayaa isbeddelkii lixaadka lahaa, milgaha iyo samaanta lahaa ee ay beesha caalamku inagu majeeratay ee aan ugubka inagu ahayn ee dalkeennii ka qabsoomay ee uu hirgeliyey madaxweynaheennii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee hoggaanka dalkana uu kula wareegay Cabdiraxmaan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa xukuumadda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali inuu Ilaahay xilkaas uu ku asturo aynu u doorannay ee muddada dheer aynu naawilaynay weliba inugu raftay. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay isbeddel, anigoo guddoomiyaha jaaliyadda, haddana aanay mawaaqiftayda iyo aragtidaydu aanay u xidhnayn jaaliyadda dhan. Marka laga eegana dee dhex baan ahaaba xilliyada qaar oo asxaabtii reer Somaliland ee dalka ku tartamaysay maalinta ay dhigato xaflad kii soo casumaba daanu tegayey. Xisbiga Waddani waxa uu ka mid ahaa xilligaa kuwii jaaliyaddan isku haynteeda iyo isu soo dhowaanshiyaheeda iyo wadajirkeeda iyo magaciyadeedaba ilaalinayey, in la kala tanfaraaqiyo, in la kala tagaba. Tiibay maanta dowlad ku noqdeen. Waxaanu rajaynaynaa inay wanaagiyaddii shalayto iyagoo xisbi mucaarada oo maanta dowlad noqdayna inay dadkii isku xidhkeeda iyo walaalayntooda iyo ka warhayntoodaba ay bartii ay ka sii wadaan. Caawa hadal badan halkan isuguma inaan iman, waa inaynu u baarigno dowladda, soona dhoweyno, una muujinno dareen dhiirigelintiisa wata oo la shaqayntiisa wata, oo haddii Ilaahay beedankeedaba leeyahay in aynu nahay waxa weeyaan jaaliyad dee magaciyaddii iyo maamuusiyaddii aynu weligeenba 32kii sano, waxa weeyaan ii sheegay 33kii sannadoodee ayna soo dhaafay, maalinba meeshay doontabaa taagnaatee awooddeeda la meel tegaysay, inaynu maantana tamarteeda iyo taakuladeeda iyo waxa weeyaan ii sheegay la shaqaynteedaba aynu la dhinac taagannahay xukuumaddeenna cusub. Waa taaynu halkan isugu nimi. Ka jaaliyad ahaan waxaan ballan qaadaya inaannu si mugla ula shaqaynayno, waxa weeyaan oo aanu kala shaqayno siyaasadda arrimaha dibadda ee aanu hoos tegayno wasaaradda, aanu isu taagayno iibgeynta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan sidii ay guddoomiyeyaashii ugu horreeyeyba ay ula soo shaqeeyeen xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, aniguna intan wakhtigayga ka hadhay waxaanu hoosta ka xariiqaynaa, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda, afka dhallinyarada, afka odayaasha, afka waxgaradka iyo waxa weeye afka dowladdaba, inaannu si cad oo aan gabasho lahayn inaannu ula shaqayn doonno intii nagaga beegan. Aad iyo aad baan u salaamayaa hablaha iyaga qiimaha badan ee magacyadda iyo maamuuska iyo milgaha xambaarsan ee reer Somaliland iyo dadka inta kale nagala soo qayb gashay cimaamadan oon caaw halkan aanu waxa weeyaan ii sheega ku bilayno.
Aad ban iyagana aan u salaamayaa. Hadal badan odhan maayo, waxaan soo dhoweynayaa waxa weeye xidhiidhyaheenna oo ah wariye Cabdirasaaq. Soo dhowow xidhiidhiye. Dhammaantiinna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.